Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa isku shaandhayn iyo xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana wasiirada isku beddelku saameeyey ka mid noqotay wasiiradii arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, oo hadda noqonaysa wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya, halka wasiirka arrimaha dibadda loo dhiibay Raychelle Omamo oo hore u ahayd wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya. Wasaaradaha kale ee wax ka beddelka lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga, wasaaradda waxbarashada, maaliyadda, caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda biyaha iyo waraabka. Sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu isku shaandhayn ku sameeyey xogayayaasha wasaaradaha Kenya oo qaar ka mid a xilkaasi loo kala bedelay. Wasaaradaha wax ka beddelka uu madaxweynaha Kenya ku sameeyey ayaa waxaa ku jira kuwa si ku meel gaadha ay usii hayeen shakhsiyaad kale, kadib markii wasiiradii xilalkaasi hayay hore loogu eedeeyey arrimo musuq maasuq, waxaana ka mid ah wasaaradahaasi wasaaradda maaliyadda Kenya. Laba ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa uu xilkii ka qaaday. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markii uu ku dhawaaqayay xilka qaadista iyo weliba isku shaandhaynta wuxuu ku sugnaa madaxtooyada magaalada Mombasa ee gobolka xeebta dalka Kenya. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.